Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen waxay xafiiskooda kula yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankaas oo warfidiyeenadu ay dibadjoog ka ahayeen ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaalihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland, Maxamed Cali Warsame, iyo xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Ka wada hadalla uu xog naga siiyey howlaha uu qarankan u hayo. Annagoo guddi ahaana waxaanu ku ballannay inaanu ka wada shaqayno wixii qarankan u dan ah. Xogwaraysi ballaadhan buuna siiyey oo aad iyo aad u ballaadhan. Annaguna waxaan u ballan qaadan sidii aan ula shaqayn lahayn iyo waxyaalahaan kula shaqayn lahaynna waanu ka heshiinay. Maanta intaasun baan idinka siin doonnaa, wax tafaasiilo fara badan oo kale idima siin karo.
Gobollada iyo degmooyinka oo muxuu ahaa barihii u dambeeyey aad ka war haysteen inaanay shiri karaynin oo maayarada wixii khilaafka ku dhex yaallay ay ahayd maaragtay in aanay go'aan ka gaarin karin. Go'aan arrinkaa waxaan isla qaaday wasiirka in loo fasaxo degmooyinka gobollada inay runtii maayarro inay go'aan ka gaari karaan maayarada oo ay nacamtii ay bedeli karaan. Go'aankaasi waa waxaan odhanaa go'aan runtii aad fiican isla aragnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo daryeeli lahaa dowladaha hoose oo runtii aad iyo aad loogu xantay inay ku jirto wax loo yaqaano hantiluus fara badan. Taana tallaabooyinkii la qaadi lahaa aad baanu isku afgaran runtii.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Guddida way ii yeedhay, waxaanay runtii i weydiiyeen su'aalo aan aad iyo aad u jeclaystay, waayo qarankeennu waa dee dowladdeennu waa dowlad isku xidhan. Marka had iyo jeer in la iska warhayo oo muxuu ahaayey, maadaama annagu day to day weerkii ama hawl maalmeedkii aanu ku jirro, in baarlamanka iyo guurtiduba ogaadaan waxyaabaha socda waa laga maarmaan. Marka runtii su'aalo fara badan bay weydiiyeen, su'aalihiina si fiican baanu isula garannay. Wixii dambe ee ay u baahdaanna diyaar baanu nahay. Marka intaasaana kala gaadhay maanta annaga guddida. Hore waxaan amray inaan la imbiij garayn ama aan lagu soo oogin wax dacwooyina maayarada. Sababtaan uga jeedana waxay ahayd had iyo jeer waxaa inagu bilowda marka la doortaba deegaanada inay isqabqabsi bilaabaan, dabeedna ay niyadjab ku dhacaan dadkii soo doortay iyo deegaanadii soo doortay. Markaa in la daayo wakhti la siiya bay iga ahayd.